Kulan wacan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Guulihii ugu dambeeyey oo ay Soomaalidu gaareen ayaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee, meel la gaarsii. Soomaalidu markan waa ay soo jeesatay oo guulo ayay ka gaarayaan galbeedka gobolka City. Abiy Axmed oo dhulboobkii galbeedka gobolka City qayb ka noqday, ciidankii Itoobiya oo galbeedka xasuuq ka geysanaya, dibadbaxyo socday ee khasaare ka dhashay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal idin siin doonaa ee galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City waa la iibsaday. Gobolka Marina muhiim ayuu u yahay Itoobiya, waxaana uu wajahayaa awood isku haynta loolanka marinka muhiimka ah. Waxaanu saaxiibayaal helnay xooga ciidanka Itoobiya oo ah in ay gudaha u soo galeen galbeedka gobolka City. Shacabka ayaa dibadbaxyo dhigaya, kuwaas oo looga soo horjeedo xulafada ciidanka Itoobiya. Rabshado ayaa dhacay, waxaana ku geeriyooday dad shacab ah. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku dhintay rabshadaha dhacay. Ciidanka Itoobiya marka ay gudaha u soo galeen, qaar ka mid ah ciidanka ayaa dareeska iska dhigay, waxaana ay qaateen hubka culculus. Waxaa shacabka galbeedka gobolka City ay bilaabeen in la hor istaaga gawaarida isku dhexgoosiga ah ama isaga dhex guusha wadada weyn ee Jabuuti Itoobiya. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka galbeedka City ka socda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyey in dagaalka ay ku jiraan ciidanka federaalka. Ciidankan ayaa iska dhigaya dhammaan agabkii lagu aqoonsanayay oo ay ka mid yihiin dareeska iyo aqoonsi walba oo loogu talagalay ciidanka federaalka Itoobiya. Qorshaha ugu weyn ayaa ah sida ay ku heli lahaayeen dhul ay ka sameeyaan lacago fara badan. Itoobiyana dhulka Soomaalida damac weyn ayaa kaga jiray sanadihii ugu dambeeyey. Shacabka degmada Afdam ama sidoo kale Afjanno ayaa xiray wadada tareenka. Sidoo kale shacabka degmada ay shaaca la yidhaahdo ayaa iyaguna xiray wadada isku xidha Jabuuti Itoobiya. Shacabka ayaa wacad ku maray in aan la furin laamiga tan iyo tareenka halkaasi soo maray ilaa Itoobiya ay ka caddeyso mowqifkeeda iyo sidoo kale qorshaheeda in aan la furayn laamigan, waana in ay muhiimad gaara siiyaan oo ay joojiyaan barakicinta dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka galbeedka City. Hubka ugu weyn uguna wanaagsan ee galbeedka City lagu difaaci karo waa shacabkii lasoo barakiciyey oo dhex dega jidka tareenka iyo jidka weyn ee laamiga ah. Hal qof oo shacab ah oo ciidanka federaalku ay ku dileen banaanbax ama isaga oo jidka taagan ayaa 100 jeer ka saameyn badan boqolaal wiil oo ku dhinta dagaal toos ah oo Canfarta lala galo. Canfarti waxa ay maalmaha wadeen abaabul dagaal, waxaana soo baxaya xogta ah in Addis Ababa fariinta dagaalka looga soo diray ama loo soo dhiibay, taas oo durbaba dhalinaysa aragti ah in la dilo Soomaalida. Mustafa Cagjar waxa uu ka shaqaynayaa dhibaatooyin waaweyn, waxaana uu dabadhilif u yahay xilligan Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida waxaa looga yaqaanaa Lahilow, magaca bulshada deegaanka ay ula baxeen in Cagjar waa ina Cagjar ee waxaa daliil u ah in danaha Abiy maamulka ugu horeeya ay fuliyo uu yahay deegaanka Soomaalida. Qadiyadda Soomaalinimo ayaa boorqaris u ah Cagjar, wuxuuna doonayaa inuu dhul badan oo Soomaaliyeed uu ka iibsado qorshaha hortaban ee wadaniyad ahaan uu ku jilayo. Mustafa Cagjar waxaa looga yeeray Addis Ababa, waxaana wax laga weydiin rabay qadiyadda galbeedka, laakiin taasi waa ku gacan seeray, waana uu ka boojoobay. Waxa uuna Abiy u sheegay inaanu waxba laga weydiin karin xaalka galbeedka. Muranka jira ma ahan in galbeedka City Soomaali leedahay ee waa in Canfar ama Oromo uu yahay midka isku haysta, ama Soomaaliduba meesha ayaa laga saaray gebi ahaanba. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo oda dhaqameedyada galbeedka City ayaa sheegay in dhammaanba ama ay dhammaantoodba ay ku jirto galbeedka gobolka City dhibaato, waxaana ugu horeeya dhibaatooyinka saraakiisha ciidanka Itoobiya oo dhulboobka qayb ka ah, isaga oo sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay galbeedka City Itoobiya oo dhan. Xukuumadda dhexdeeda ayaa qayb weyn ka qaadanaysa boobka socda ee lagu doonayo in lagu qaato dhulkeenna. Ugaaska ayaa muddo ka aamusnaa qadiyadda galbeedka City ka taagan, waxaana la ogeen waxaa xilligan kusoo beegay hadalkiisa. Wejiga galbeedka ee dagaalka ayaa dhanka kale u rogmay, iyada oo ay ku soo baxayaan ama ay ka soo baxayaan xaqiiqooyin muhiim ah oo aanu horey loo ogeen oo qarsanaa. Cagjar iyo Abiiba waxa ay indho u yihiin dhibaatooyinkan, waxaana ay kaalin weyn ka qaadanayaan wax walba oo ka dhacaya galbeedka gobolka City haddii aanu faraha la gelin. Haddii galbeedka City dhibaatadan ay dhaxasho, waa arrin dhibaato weyn ku noqon doonto Soomaalida oo dhan, waxaana isha lagu wada hayn doonaa waxa kasoo yeeri doono. Tani markii ay bilowdeen dhibaatooyinka oo Soomaalidu laga qaatay dhul ballaaran, Cagjar isagu waa uu eeganaya oo keliya, waxaana uu markhaati ka ahaa dhibaatada.
Ay dhibanaha u ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee miyiga ku nool ee galbeedka gobolka City. Haddii taasi aan laga horteginna, xilligan waxay noqon doontaa in Soomaalidoo dhan laga takhaluso, galbeedka gobolka Cityna ay noqoto dhul ay leedahay Canfar, Oromo ama Amaxaaro midkood, waa kii hor qaata ama hor xooga. Dhanka kale, wararka Soomaalida ayaan markaan eegeynaa ee
Dhaqaaqadii ugu cuslaa ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ka soconayaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kaasoo ay sameynayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ee Khaatumo. Waxaa lasoo warinayaa in Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo buuxdhaafisa duleedka magaalada Laascaanood dhanka furmaha dagaalka, waxaana sidoo kale ciidamada SSC iyagu laftirkooda ay buuxdhaafiyeen furmaha oo ay geeyeen ciidamo tiro badan. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyo cusub oo la diiwaan geliyey dhowaan keentay taliska Goojacadde, halka dhanka ciidamada gurmud ku ah dadka deegaanka ay tageen Laascaanood, waxaana suuragala halkaasi inuu ka qarxo dagaal aad u culus oo ay isku adeegsadaan labada dhinac. Ciidamadan Somaliland ay geysay duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan ciidamo Muuse Biixi uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada Laascaanood, islamarkaana mar kale uu ku qaado dagaal culus oo aanu ilaa Laascaanood laga qabsado aysan Somaliland joojin doonin. Waxaana ciidamadan la geeyey duleedka Laascaanood ay ku soo aadayaan xilli maalmo ka hor milatariga Somaliland ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan dagaalkoodii ugu horreeyey oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Warar kale oo na soo gaaraya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland xalay Laasaakay tiro madaafiica ay ku tureen magaalada iyo qaar ka mid a fariisimaha ciidamada deegaanka, iyagoo kuwa SSC ee Khaatumo ay ugu jawaabeen hub culus dhankooda. Iswadaarsiga hubka culus labada dhinac ayaa imaaday kadib markii ciidamada Somaliland ay tiro madaafiica ku harqiyeen shacabka ku nool magaalada Laascaanood xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaalka Laascaanood ayaa sii gelaya bishii saddexaad oo xiriir ah, waxaana dagaalkan uu gallaaftay in ka badan 1000 qofood oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay. Somaliland ilaa iyo hadda ma haysa hadaf cad oo lagu joojinayo dagaalkan iyo sidoo kale in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, waxaana qorshuhu yahay mar kale in la dagaalamo ninkii awood badanna uu qabsada Laascaanood. Somaliland ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday baaqi caalamiya iyo dadaalo hormuud ay u ahaayeen Maraykanka iyo Etoobiya, kuwaas oo ay usoo jeediyeen in ciidamadooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Taliska Muuse Biixi ayaa isdiidooyin badan ka soo saaray dagaalka intuu socday, waxaana ay sheegeen in Laascaano ay kula dirirayaan ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland, ururka argagixisada Al-Shabaab, dad nabaddiid ah, ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamo ka yimi Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho. Isimada iyo waxgaradka SSC ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay hadalka kasoo yeeray Somaliland iyo eedeynta culus, waxaana ay sheegeen inaysan jirin ciidamo ka madax bannaan SSC oo ka dagaalamaya furmaha dagaalka Laascaanood. Guud ahaan saxaabi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya warkeena tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.